Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno wasiirkii maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ugu muddada dheeraa, Doctor Cabdiraxmaan Beyle, oo ah wasiirka hoosha ugu badan ee deen cafinta qabtay, maadaama muddo 5 sano ah uu wasaaraddaa joogay oo uu xilkeedana hayay, intaa oo ah muddada hoosha ugu badan ee deen cafinta laga sameeyey. Wasiir Cabdiraxmaan, kusoo dhawow BBC, waanu kusoo dhaweynaynaa. Marka ugu horeysa, Soomaaliya deyntii waa laga cafiyey. Maxay kaaga dhigan tahay adigu? Bal dareenkaaga nooga waran.
Waxaan filayaa Soomaalida farxad weyn bay u tahay in deyntii laynaga cafiyey. Shaqo dheer baa lasoo maray, shaqo dheer baa lasoo maray. Xorriyad ba ayaan dareemaya, xorriyad baan dareemaya aada u weyn. Waxaan dareemayaa in Soomaalidu hadday damacdo ay wax qabsan karto, hadday damacdo oo la challenge gareeyo inay ka soo bixi karto. Waxyaalo badan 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 baa madaxay ka guuxaya oo aan soo marnay 5 sannadood iyo badh aan ku jirnay deyn cafin. Marka maanta runtii iyo maalmahan oo dhanba waa maalmo farxadeed weeye. Deyntii dadka Soomaaliyeed madaxa ka saarayd oo haddaan aada u qeexo ahay deyn aan gallay wixii 90-kii ka horreeyey, ya 62-kii laga soo bilaabo, intaasoo sannadood wixii la gelay ahayd. Dee burburkii deyn ba laynama siinayn maaragta wixii ka horreeyey ahaa, oo waxyaalo badan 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 ay naga xidhay in aynu adduunyada la falgalno oo aan la fadhiisanno oo waxyaalihii adkaay ay yidhahdeen sameeya aan samayno, oo muddadii ay ugu talagaleen muddo ka yar aan ku soo dhammayno. Farxad weyn bay aniga ay tahay runtii.
Waaya wasiir, marka dabcan waxay ahayd geedi dheer oo caqabadihiisana lahaa. Muddadii ugu badneyd inta deen cafinta laga shaqaynayey, wasiirkii ugu muddada dheeraayo ayaad ahayd. Bal waxaad ma xasuusisaa maxaa loo soo maray deen cafinta?
Wax badan baa lasoo maray oon xasuusanahay. Deyn cafinta horta bilowgeedii dowladdii Farmaajo ka horreysay, Xasan Sheekh ayaa bilowday. Laakiin 5 sano iyo badh dowladdii Farmaajo ay madax ahayd ayaan u malaynaya anigu isleeyahay 90%, 90% deyn cafinta markaas baa la qabtay. Waa lasoo bilaabay. Markaan dhama decision pointkii gaadhayna waan ka tagnay. Wax yar dabeedna de waa ta cafintii la gaadhay, completion point waxa la yidhahdo. Marka wadday maraysa waddo. Now waxaan xasuusanahay programka horta waxaa hogaamiya waa IMF ta weeyaan, sanduuqa lacagta adduunka ayaa hogaamiya. Adduunyada inta kalena way dhegeysataa, way la fadhiisataa, il bay ku haysaa waxa Soomaalidu qabanaysa iyo waxa IMF iyo World Bank ay qabanayaan, IMF iyo international community waxa la yidhahdo ay qabanayaan. Maalmihii u horreysay aan wada fadhiisanay 17-kii bilowgiisii, yacni indhaha IMF tu ay nagu eegeysay iyo sida ay u yareysanaysay waxaan qaban karno, iyo 2 sano dabadeed halkaanu isla maraynay, iyo saaxiibtinimada naga dhex dhalatay ya iyo sida ay noo aamineen, iyo ugu dambayntii inay annagabana yidhaahdaan waxaan doonaynaa inay dowlad heblaayo la hadashaan Soomaaliyay, leanna dowlad heblaayo dhibaatadaas haysata, deen cafintii bay ka dabaalan kari laayiin, oo annaga lana kaxeeyo ama Zoomka lana soo geliyo.
Dowladihii lacagaha.
Dowladihii lacagala walaa kale, yacni in lanala hadli kari waayo ama si hooseyse lanoola hadlo, iyo in la yidhaahdo Soomaaliya waad fiican tihiine, khayr Allah idin siiya, waqti ma haysaan aad kula hadashaan dowlad heblaayo oo u sharaxdaan halkaad soo marteen. Yacni labadaasaa istabaa isgarab yaalla maaragta. Marka sida ay noola hadlayeen, waxyaalaha ay lahaayeen qaban kari maysaan, yacni waxay qofkii ogaa uunbaa og ya. De waxyaalo badan oo laga qorayaana way jiraan, laga qorayna waa jiraan. Annagu markiiba anigu shakhsiyan waxaan dareensanahay wax ay damceen inay sameeyaan oo aanay samayn karayn ma jiro. De dayaxaa la gaadhaybe, dayaxaaba la gaadhay, soo maha? Yacni wax bini aadan sameeyey oo aan Soomaaligu samayn karayn miyaa jiraya? Marka aniga markiiba waxay iga dhaadhacsanaa waa dhegeysta waxay heblaayo qabatay. Dowladaha uga wada qaana Afrikaanka ee soo maray jaranjarada moogta, waxay heblaayo qabatee, tani qabatee, taasi qabatee, wada ogahay ee 5 iyo 6 sannadood iyo 7 sannadood ku qabteen. Sideen annaga aad ugu malaynaysaa inaan qaban karayn?
Dee adeer horaad u qaban weydan baa lagu odhanaya. Horaa waxaa laydinka seexay, waxba maydaan qaban. Marka yacni sida naloola dhaqmayey iyo sida markii dambe aan iskula falgallay waa wax lagu naaloodo weeyaan oo lagu farxo ayay tahay. Marka maanta deyntii la cafi, wixii ka dambeeya un bay tahay in laga digtoonaado. Marka anigu markaanu kulannay, markii u horreysaan kulannay, waxaan damacnay inaan 4 sano ku soo gebagabayno. 4ta sanona waan muddaynay, waan wada fadhiisanay, 4 5 cishaan wada fadhinay. Anigu waxaan ku idhi, horta waxaan anigu goostay inaan shir walo la joogaba anuu joogo oo aanan cid kale u dirin, leanna baanankii baan aqaanaa, habkoodaan aqaanaa. Waxaan is idhi markaa intaad qof cusub diri lahada ama wasiir kale ama anugu inaan mid walo la joogaba inaan anigu joogo, judhana wax isku raacno aan isla lafaguray oon isla garanay oon samayn karno. Wax badanoo aanaan samayn karaynin ma badna, wax aanaan samayn karaynin ma badna, laakiin de haddana waqti baad u baahan tahay oo wixii ku samayso. Anigu waxaan ku odhi, niyow, waxaan ka soo qaadaynaa arrintan aan wadnay deyn cafinta qof jaamicad galay oo kale aan ka soo qaadayna. Jaamicad baan gelaynaa, jaamicaddaan gelaynaa. Jaamicadda markaad gasho waa 4 sano iyo 2 sano iyo 4 sano haddaad doonaysa PhD inaad gasho. Marka 4 sano, 2 sano waa 6 sano iyo 10 sano weeyaan. 10kaa sano in ka yarna waad ku dhammayn kartaa. Ta ugu adagii waxa weeye shahaadada hore bachelorka la yidhaha 4ta sano. Anigu waxaan isnay 4taa sano decision pointkan ku gaadhaynaa baan idhi. Waxay leeyihiin decision point, completion point, dabeetana free baa tahay. Free waxaad u tahay, laakiin shaqo kalea ku sugaysa. Ta imika Soomaaliya sugaysa ayaa ku sugaysa.
Oo aan u imaan doonno.
Aanu imaan doono. Markaa sidaasaan u kala qaybinay. 4tii sano ee bachelor degreega lagu dhameynaya baan nidhi, ta ugu adagna weeyaane, annagu saddex baan ku dhammaynayna. Because why? Habeen iyo dheer waan soo jeedayna annagu, habeen iyo dheer baan soo jeedayna. Waxaa leeyahay waxay qabta le waa qabanaynaa, every day baan ka shaqaynayna ya, leanna dhibaata madaxa naga saaran iyo humiliation baa madaxa naga saaran maarata. Marka sidaasaan ku wadnay. Mar alliyaala markaanu warqaddii u horreysay kala seexanay, waxaan samaysanay program la yidhaahdo arbaco walba in la shiro oo halkaan joogno marba Muqdisho lagu shiro arbaco walba.
Toddobaad walba, maalin walba oo Arbaca.
SMB program meeting, 9 o'clock in the morning ilaa noon, ilaa 12ka.
Yaa shiraya markaas?
Waxaa la yaalaa waxay ku shuqulay SMB program.
Oo wasaaradda maaliyadda.
Wasaaradayda, Wasaaradda planninga, wasaaradda qorsheynta, yani waxaan ujeedaa qorsheynta, central banka, wasaaraddii batroolka, wasaaradda commerceka, bayc mushtariga ya ganacsiga, wasaaradaha wax alla waxa ku shaqada leh ya ayaa isku imanaya oo dad bay soo diranaya, wasiirada qaarna waa imanaya. Marka arbaco walba 9ka marka laga bilaabo matrix baan samaysanay, item by item iyo goortudhiyu yahay. Marka hadday yidhaahdaan waxaa iyo waxaa sameeya, labadaa bilood baan idin siinay, anigu biliya 15 cishan ka dhigaya. Marka laba date bay leedahay, datekii iyagu doonayeen iyo taananu doonayo. Marka ilooba ilaa waanay ku dhammaata maalinta, waxaanay ugu dhammaan karayna ma jiro. Wasaaradda iyo wasaaradda yar dhiga adeegta ama shaqada ku badato, waan u tegayaa meeshoodaan tegaynaa, waan la furdaaminaynaa, dad baan u dirayaa, campaign xoog leh.
Waaya, marka dowladda Soomaaliya iyo hay'adaheeda waa iska tabardaran yihiin, waa curdun marar qaarkood baa la leeyahay, marar qaarkood farsamada iyo waayo aragnimadu kuma wada badnaa la leeyahay, dhaqaalihii iyo tabartii awooddii dhaqaale u lahaayeen wada ma wada lahaa. Marka hawsha intaa la egee sidaa u weyn, adigu dadaalkaagii waa inoo sheegtay, bal dadkii kale iyo wasaaradihii kale oo ay kaala dhexaysay maxaa fursado ahaay, maxaa caqabada ahaay, baraaruga iyo markii laga hadlayo?
Horta Waxaa meesha ku jira baraarugu wuxuu ku jiray dowladda oo dhan baa xil iska saartay arrintaa. Ra'iisul wasaare markaa joogay ayaa xil iska saaray, Xasan Khayre, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa ka sii muhiimsanaataa madaxweynihii baa xil iska saaray. Waxaynu noqonay dowlad deen cafin u wada shaqaynaysa. Ya anuu qofka gacanta ku haya baa noqdo, laakiin qof wal waxaa la yaala waxa deen cafin lagu sheega bay shaqo ku leedahay. Cid waliba mas'uul bay ka noqotay, waxooda inay ka soo baxaana way noqotay. Na waxyaalahan la doonaya inaad samayso runtii wax sii weynba ma aha. Haddii wax sii weyn lagaa doonayo, haddii lagu idhaahdo sharciga noocaasa iyo noocaasa ayaa lagaaga baahan yahay wasaaraddaaduna yeelato, sharciga nooca iyo noocaasa ayaa looga baahan yahay dalkana inuu yeesho, Yaa ku shaqale? Ciddaasaa ku shaqale. War ciddaasay soo dhameeya, waqti baa loo qabanaya.
Ma jireen marka sharciyadaha?
Way jireen, way badnaayeen. Sharciyo badan baa way badnaayeen. Sharciga revenue-ga jiray, sharciga customka jiray, Dhaqaalaha, sharciga dakhliga, sharciga cashuuraha, sharciga khayraadka dhulka ka soo baxa.
Dhaqaalaha.
Shuruuc badan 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 oo aynaan markaa hore lahayn ama gaboobay ayaa ugu adkaa oo waqti koobanna la doonay in la sameeyo de. Laakiin waxaan la samayn kara ma jiro. Haddii markaa aan la negotiate garayna, aan u baahano dad nagala shaqeeyana, diyaar wayna siinayeen. Iyagaa wasaaradda siinayey, iyagaa annagana siinayey. Yani wixii aan isla garanno ina arrintaa taaguma hayno, ayagaa ma garanaysa ayaa naga caawinayay. Marka dad isku tiirsan oo wada shaqaynaya oo madaxweynahoodii, ra'iisul wasaarahoodii, dowladdoodii meel ku address garsan tahay ayaa reelay dowladdii Farmaajo.
Marka arrinkan marka waxay idinka keliya, dowladda federaalka keliya kuma arrin u yaalay maaha, maamul goboleedyada kaalmo ku lahaa oo talo ku lahaa oo go'aan wax ku lahaa. Dabcan dowladda federaalka ee markaa Xamar joogtay iyo dowlad goboleedyada qaarkood xiriiraadkooda siyaasadeed muuse wanaagsaneyn. Marka sidee khilaafaadka siyaasiga ah ee gudaha ah ay u saameynayeen ama idiin dibdhigayeen ama culays idinkugu noqonayeen kaba gudba marka u dambeysee arrinka deen cafinta?
Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo wasiiradii maaliyadda ee dowlad goboleedyada ka shaqaynayay. Ya waan u mahad celinayaa, waan u ducaynayaa. Waa inay maanta fantasiya ku jiraan iyaguna, lianna waxa weeyaan nimanka ka shaqaynaya halkaa nimanun bay wada ahaayeene. Annagu haddaanu nahay wasaaradaha maaliyadda, inaan siyaasadayno deyn cafinta waan diidnay. All of us waxaan isku raacnay arrinta deyn cafintu inay siyaasadda dibadda ka ahaato. Waxaan isku raacnay masiirkii nationkan inuu deyn cafinta yahay yaan isku raacnay. Waxaa markaa madaxweynaha iyo madaxweynayaasha kale ay khilaafaad ku dhex jiray, annaga naguma dhex jirin. Hadduu nagu dhex jiro qof jirana, intayada kale iskugu tegaynay. Shir baan u yeedhanaynay, Addis Ababaan tegaynay ama meel kale aan tegaynay ama qofka noo cadhoonaya meeshiisaabaan tegaynay. Ya marka runtii waxay ahayd waxa weeyaan waa laysku daalacnaasilay, waa laysku garaabay. Wixii loo baahnaa, weliba qaar iyaga looga baahnaa, marka ugu dambaynta way wada samaynayeen.
Way waxaan ognahay dowlad goboleedka Puntland dhowr bilood ka hor in madaxdeeda iyo wasiiradoodu way hadleen oo arrinkan deen cafintana ay ka digayeen, kana walaacna ka muujinayeen inaysan ku qanacsaneen sida hanaanka deen cafinta uu u socdo, ayagoo markaa ka hadlayay inaan wax badan lagu heshiinin oo ay ka mid yihiin sidee deynta la qaadan doono, haddayba dhacdo in deyn la qaato, loo wadaagi doonaa iyo arrimaha. Marka arrimaha xilligiinii arrin jiray maahan?
Now annagu waxaan ka shaqaynaynay deyntii laynagu lahaa oo laysla garanayo sidii loo cafinayay. Deyn dambe ma la qaadan doona ee goormaa la qaadan doonaya, habkee loo qaadanaya, waa shaqo kaloo imika taalla wey. Iminkii haatanna haddii deyntii la cafiyey, Soomaaliya way qaadan kartaa deyn, laakiin waa arrin loo baahan yahay in aad iyo aad iyo aad looga foojignaado ayay tahay. Marka hadday leeyihiin horta marka hore waxa weeyaan in laysku raacay tahay, waxaa la qaadanaya nationka o dhan baa qaadanaya, laysku raacay tahay. Waxaa kaloo ay tahay oo aad muhiim u ah horta inaabad iska ilaalisaba deyn inaad qaadato. Looma baahna imika inaad deyn qaadataba, lianna waxyaalaha wadanadu baananku ay waddanka u qoondeeyaan waxay noqon kartaa deeq bay noqon kartaa. Haddaad adigu smart tahay, deeq bay noqon kartaa. Deyntaba waa lagaa deynaya, waa lagugu day oo deyn qaadaa lagu odhan, laakiin habka iyo sidaa tahay iyo habka aad u negotiate garanayso ya 5 sano oo soo socda waxay noqon kartaa deeq miidhan oo aan waxba lagaa jarin. Baanku lacag buu hayaa in laysla garanayo hayaa. Intaa laysla garanaya waa intii wadanada baananka lihi ay siiyeen 3da sane soo socda. Dabeetana wadanada loo qaybinaya. Wadanada marka loo qaybiyo, Soomaaliya qayb bay helaysaa. Qaybta ay heshay waxaa la odhan doonaa badhna waa deyn, badhna waa deeq baa la odhan doonaa. Laakiin haddaynu inagu roolkeena ciyaarno, wada deeq bay noqon kartaa imika for the next number of years.
Waan ku weydiin doonaa maxay tahay in la sameeyo si taasi ay u dhacdo, laakiin faham guud oo badan oo dadka caadiga ahi aragtidoodu waxay ahayd ujeedka ugu weyn oo deen cafinta loo raadinayaba inay ahayd in deen cusub la qaato. Marka haddaanba deen loo baahanaynin, maxaa baahida ugu weyn oo loo qabay maxay ahayd deen cafinta?
Waxa weeye inaad deyn qaadato maaha, looma samaynayo. Waxaa loo samaynayaa khayraad badan badanoo kale inay ku soo galaan.
Deynta markaad cafiso waa lagugu kalsoonaaday, soo ma ya? Waa lagu kalsoonaaday inaan deyn lagugu lahayn baa waxay qayb ka tahay lacagaa la allocate garanaya, qayb ka tahay inaad nadiif tahay, inaad shaqo soo qabatay.
Saa deeq u heshay.
Yani waxa weeyaan warqadda qofka marka loo saxayo soo qayba ma kala laha, waa la tigaran. Hadhow 100 100 item baa lagu siinaya hadaad wax walba saxdo. Waxaa ku jira inaan deyn lagugu lahayn, ya inaad shaqo fiican soo qabatay baa ka mid a. Waa markaa 90% haddaad hesho, 90% lacagtii lagugu talagalay oo deeqaa lagu siinaya. Dhaqaalahagana way ku xidhan tahay, habkaad wax u wadana way ku xidhan tahay. Ya musuq maasuq iyo corruption iyo haddii waxaa lagugu associate ama lagugu arko, waxay way sii yaraanayaan. Waxbaa negative baad gelaysaa.
Dhibcahaagii bay ka Waddanku dhibcihii uu lahaa.
Dhibcahaagii bay ka go'aysaa. Iyo ka go'aysaa.
Marka deen cafinta ujeedkeeduba ma ahayn sababta looga shaqaynayay in
In deyn la qaata ma aha, absolutely not. Nadiif baa tahay, deeq mahay, deyn mahay, deeq baad helaysaa, deeq fara badan baad weli helaysaa. Allocationkaagii lagu lacagtii lagu qoondeeyey baa badanaysa. Inta badanina deeq bay noqonaysaa. Inta yaree deynta loogu talagalay siba waxbaad samaynaysaa, waad iska habaynaysaa.
Waay, marka hadda waxaa jira walaaca Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay aada ugu tiirsanayd deeqaha, lacagaha deeqaha ah oo ay dibaddu ka helayso. Waxaa jirta aragti, adaa khabiirka ah oo noo sheegi doonay, aragti ah in maadaama deyntii Soomaaliya laga cafiyey, deeqihii ay heli jireen Soomaaliya ay heli jirtay la wey doono, taa beddelkeedana lagu qasbanaanayo in deyn dowladdu ay qaadato oo lacagihii deeqaha ahaa oo dibadda iyo dowladaha iyo hay-adaha kale laga heli jiray ay meesha ka bixi jireen. Arrinkaa iyo aragtida iyo fahamkaa sidaa sax ma u tahay?
Ma sax maaha, sax maaha. Wax kaa yaraanaya, wax kusii bata mooyaane wax kaa yaraanaya ma jiraan. Waa tan kuu sheegay, saddexdii sannadoodba African Development Bank iyo World Banka wax lacag bixiya ugu badan. World Banka ugu badan, African Development ku xigaa, waddanada kalena dee iyaga waa bilateral lacaga iyay bixiyaan. Labada institution lacagta la siiyo aada u fara badan waddanka way qiimeeyaan. Markay qiimeeyaan lacag baa ku soo hagaagta. Lacag baa deyn iyo deeq waxay doontaa noqoto. Waxaa la odhanaya intaasay Soomaaliya leedahay baa la odhanaya. Intaa ay leedahay baa haddana waddankii hoos loo gelayaa, dhaqaalihiisaa la eegayaa, nidaamkiisaa la eegayaa, corruption indexkiisaa la eegayaa, shaqaalihiisa iyo siday u shaqeeyaan baa la eegayaa, waxaa la eegayaa inta document muxuu ahaa sharciyadoodaa la eegayaa, siday sharciyada u raacaan baa la eegayaa, siday wax u shaqaalaysiiyaan baa la eegayaa, ya sida mashaariicda loogu tartamaa la eegayaa. Waxaasoo dhan oo index laga sameeyey baa lasoo samaynayaa. Markaasaa waddankii wuxuu helayaa, of course, dhaqaalihiisana waa la eegaya, revenuegiisana waa la eegaya, kharashkiisaa la eegayaa, siduu kharashka waa yani wax badan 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 oo geedi socodka nationkaasa baa la eegayaa. Dabeetana lacag baa lacagta inteeda badan waxay noqonaysaa deeq. Haddaad less developed country tahay sida Soomaaliya oo kale, inta badani deeq bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa weliba, waxaan u malaynaya, anigu ma hubo, 2 sano 3 sano inaan deynba jirinba.
Soomaaliya.
Soomaaliya hadday bilaquman yihiin inaan deynba la siin doonin. Ee la siin doono waxba kaga yaraan maayaan. Wixii o dhan oo deeqaa la siinaya, budget support baa la siinayaa, mashaariic lacagaa la siinayaa, capacity building waxaa la yidhaha baa la siinayaa, waa la reward garaynayaa because they have done so well, si fiican bay usoo shaqeeyeen.
Waay, marka waxaaba laga yaabaaba Soomaaliya inaysan deyn qaadan karaynin ilaa 2027-da.
Intaa in ka badan bay In ka badan bay helayaan, shaqa iskuma leh, billions bay helayaan, anaa kuu sheegay.
Waay, marka dowladda marka hadda si Soomaaliya xilligan ay uga maaranto markaa inayba deyn qaadato, maxay tahay inay samayso si ay u hesho dhaqaalaha aad sheegtay inuu badan yahay oo uu deeq noqon karayo oo siday u wada xaajoodka u galaan ku xirnaanaya? Maxay tahay inay dowladdu samayso?
Dowladda horta waxaa looga baahan yahay sidaa ay ku soo waday inay ku waddo always. Waxa yani horumarka waxa kow ka ah waxa weeye dakhliga ku soo gala. Dakhligaaga iyo kharashkaagu waa inay isku dheeli tiraadaan oo gapka u dhexeeya soo yaraada, goor walba soo yaraada, goor walba soo yaraada. Dhaqaalahaaga intuu yahay baa la og yahay. Dhaqaalahaaga iyo cashuur intaad leedahay baa laysku qaybinayaa. Dabeetana ratio baa ka soo baxaya. Ratiodaas waana sare u sii socotaa, sare u sii socotaa, sare u sii socotaa. Wadannada jaarkaa lagula compare garanayaa iyo populationkii laga jaray, adduunyada kale lagula compare garanayaa. Mar walba intay tahayna kusoo gashaa laguu sheegay, intaasina kusoo gashay ahayd baa laleeyahay. Waddankaasaa tahay, populationkaaga waa intaa, dakhliga muxuu ahayna, dhaqaalahaaga waa intaa, intaasoo dhaqaala, intaasoo cashuur inay ka soo baxdo ayaa loo baahan yahay.
Wada shaqaynta dowladaha kala duwan ee federaalka iyaduna waa wax kaloo la eegayo. Marka intaasoo dhan haddaad ku waddo, wixii kaa dhimanay gaaba waa lagu siinaa.
Deenna uma baahanayso.
Oo aan deynahayn yaa lagu siinaya. Budget supportkii, maxaa la yidhahdaa, kabkii miisaaniyadeed ee awalala kadeednaa, hadda waa lagu siinaa, waa lagu siinaa. Lana waa la arkaya inaad shaqo waddo. Haddaad shaqadaa in yar ka dhinto, ya markaa dee waa lagula xisaabtamaya, lacagahana waa lagaa jaraya, waana lagula xisaabtamaya.
Marka maba jirtoba marka baahi badan oo keenaysa in deyn lagu degdego qaadashadeeda.
Now haddaad doonaysa deyn inaad qaadato, haddaad doonto deyn inaad qaadato, oo de deymaha la qaadanaya waa 30 sano iyo bay soconayaan maarata. Yani markaad maanta intaa qaadato, waa mashaariic weeyaan. Deyn intaad soo qaadataad dadka kharashkooda ku bixinaysa maaha, cidna taa ku siin mayso. Laakiin de waa mashruuc biyo, waa mashruuc beereed, waa mashruuc electricity iyo utilities iyo waxaa, waa mashruuc wax soo saar. Hadday kugu qasabto inaad taa qaadato, waa in mashruuca waxa ka soo baxaya iyo bixinteedu isku xidhnaadaan. Ya waa in lacagta halkaa lagu isticmaalaa. Beer baa lagu qodaya, beer in lagu qodo weeyaan. Wixii ka soo baxaya beerta in deynta dib u bixisa weeyaan, oo aanad marka deynta waxay ka soo baxa beerta aanad wax kale u isticmaalid, hadhowna aanad bixin kari waayin. Waa inay isku xidhnaadaan, day by day inay isku xidhnaadaan weeyaan. Wax alla waxa ka soo baxaya halkaa inuu galo wey. Dabeetana profit baad ka helaysaa, waxbaa kaaga soo hadhaya.
Waay, marka deyntu waa in loo isticmaalaa
mashruuc Maalgashi Waa maalgashi.
wax maalgashi ah oo dhaqaale keena. Laakiin dowladda Soomaaliya marka tabarteedu waa og tahay oo wasiirka maaliyadda 5 sanaad soo ahayd, waxayba la kadeedan tahay mushaaraadkii iyo lacagihii xafiisyada, howlihii caadiga ahaa ee maamulka lagu qabanayay ayaa lala kadeedan yahay. Meelaha dowladdu ay dhaqaale ka aruurisana hadda intaan ognahayba waa Muqdisho iyo caasimadda. Marka dowladda xaalkaa ku jirta sidee uga maarmi kara? Halkee ka helaysaa wixii markaa lacagaha ay ku qaba lahayd?
You see, the thing is, ama dowlad baa tahay ama mahid. Adduunyada kale indhahay wax ku eegaysaa, way is haystaan iyo waxbay isku waxaa ma eegayaan. Ama dowlad baan ahay baad leedahay ama dowlad ma yihin baad leedahay. Waxaa weeye idinku saa doontaan ku sameeyo, kharashka dadkaa ku baxaya aduu soo saar. Weliba waan kuu tilmaamayna halkaa iyo halkaa iyo halkaa ka soo saar. Cid cashuur lagu leeyahay cashuurta bixin hadday jirtay, taa adeer waa taas ka soo qaad. Haddii shuruucdii qabanaysa aanay jirin, cashuur la sameeyo ka soo qaad. Laakiin wixii dowladda lagu rangaraynayo ee ka baxsan meelaha qaarkood in lagu taageero, maalan capacity building yar lagu sameeyo, ya wixii intaa ka baxsan, shaqaalahaaga iyo revenue-gaagu waa inay iska fargareeyaan. Musha waxa intaa waxa ku raaca, haddii ay wax kaa go'aan oo aad dadaal weyn wado, dee kabka miisaaniyad baa jira ya, oo aan isagu loan ahayn ee grant ah, oo dabeetana budgetkaaga lagu shubayo sidii budgetka u isticmaalayso. Part of that baa yaa geli karaa halkan, laakiin intaad loan qaadato taa kuma bixin kartid.
Waaya, marka adinku hadda intaa ognahay, wasiir Beyle, wax badan baa arrimahan deyn cafinta ka qabateen oo maxaa la yidhahdaa, meesha aad markaad wareejinayseen meel fiican bay martay. Laakiin mid ka mid ah waxyaabihii aan weli wax badan laga qaban waxaa ka mid ah arrinta dowladdu ay awood u leedahay inay dakhliga gudaha ku ururiso oo weliba ay ka aruuriso meelo ka baxsan caasimadda. Maxaa caqabadaha oo taa ku horgudbadnaay oo isleedahay in hadda wax laga qabto xal loo helaa way tahay?
Waxaad ujeedaa, soo maaha, wixii Muqdisho ka baxsan in cashuur laga soo qaado? Arrin siyaasadeed weeye, waa arrin siyaasadeed. Horta federal baas, dowladda Soomaaliyeed federal bay tahay. Federalna habka loo la iskula shaqeeyo waa la yaqaanaa. Federalkii ugu horreeyey maaha. Meelaha qaar baa federala cashuurahoodu, dekedaha ka mida, cirkaa ka mida iyo dhulka, yani airlineska waxyaasaa ka mid a, waxyaalo kaloo fara badanoo federal la isla khayraadka dhulka ka soo baxo, hadduu batrool jiro ama gaas jiro ama fisheries jiro, waxaasoo dhan waa federal weeyaan. Wixii localina waa local. Marka haddee waa wax u yaalla dadka Soomaaliyeed, dowladaha Soomaaliyeed kala duwan ayay u yaalaan inay taa isla gartaan oo isla qaataan oo wixii federal federal laga dhigo oo laakiin hadday u hoggaansami waayaan, ama federalka ha ka timaado ama ta kale ha timaadee, dee cid u soo jeexinjeexayso oo hadhow soo dhex gelaysaa waa arrin iyaga u taala.
Marka sharciga canshuuraha waa waxyaabihii laydinka ribo ka mid Waana ansixiseen?
Ha ha. Yes.
Waana la gaaray?
Sharciga revenue-ga iyo ka customskaba.
Ma dhaqan gelinsa?
Ma dhaqangeli soo maaha. De weli waxaan u malaynayaa in In laga shaqeeya ay tahay, weli in laga shaqeeya ay tahay. Waa inay madaxda isku yimaadaan, madaxweynaha federaalka iyo madaxweynayaasha kale, oo ay isla gartaan sidii loo dhaqangelin lahaa. Haddii la dhaqangelin waayo, mushkilad baa ka imanaysa international community.
Marka xilligiinii caqabadihii dhaqangelkiisa hor istaagay maxay tahay, si dowladda hadda iyo dadkuba wax uga baran karaan?
Waxa weeye annaga iyadoo sharcigii la ansixiyey baa haddana, for example, quwadda waxaan saaranay dekedaha. Iyadoo sharcigii la ansixiyey ayaa dekedaha laftoodii systemyo kala gooniya ku shaqaynayeen, systemyo kala gooniya ku shaqaynayeen. Marka waxa aan ka shaqaynaynay weli iyadoo la ansixiyey haddana in sharciyada laysku keeno, systemka lagu shaqeeya dekeda lafteeda laysku keeno, cidda revenuega ururinaysa laysla habeeyo, particularly dekedaha saddexda ee ugu waaweyn. Marka anigu waxaan ogaa iyada oo ay dhammaad taasi ku dhowdahay. Mar hadday taasi dhammaad ku dhowaatana, waxaa la gelaya in dadka training la siiyo, ya dadka ka shaqeeya oo ay isku mentality noqdaan, kuwa Kismaayo ka shaqeeya, kuwa Xamar ka shaqeeya, kuwa Boosaaso ka shaqeeya.
Marka yaana dakhliga aruurin lahaa?
ay si wada fikiraan.
Ama dowladda federaalka?
Dowladda federaalka.
Wasaaradda maaliyadda.
Dowladda federaal, wasaaradda maaliyadda yaa ururin lahaa, waana dee la isku raacsanaa. Markaa maaragtay, eeg, waxa weeyaan dowladda federaalka waxay soo ururisay, haddana sidii loo isticmaali lahaa waa formula kala u taalla oo ta batroolka oo kalaa.
Wasiir, marka arrinka deen cafinta, marka dunida meelo badan, Soomaaliya dabcan ma ahan wadankii ugu horreeyey deen laga cafiyo, meelo badan baa deen laga cafiyey. Tusaalayaal fiican oo la hiigsadana oo badan oo arrinkaa deen cafinta ka dhashay ma laha. Meelaha qaarkood lacago badan oo deemaha la qaatay dalal badan, qaam intii hore looga cafiyey ka badan bay qoorta la galeen. Lacagahaana badidood waxaa tuhumo waxaa jira dalal sida Soomaaliya xiisado siyaasadeed ama maamulka weli ordan u ahaa in arrimo badan oo shakhsiyadeed hadba dadka xukunka haya ay u adeegsanayeen. Adigu 5 sana wasaaradda soo joogtay, ka horna siyaasadda Soomaaliya waa ka shaqaynaysay, maantana xoog ogaal aad tahay. Cabsi intee la eg bay kugu haysaa in deyntaa la cafiyey ay ka dhalato qaan kale iyo masiibo kale oo ay Soomaalidu qaadi karin?
Waa su'aal aada u qoto dheer weeye. Arrintaa chance wanaagsan bay Soomaalidu haysataa inay maanta meel bannaan bay joogtaa barxada, inaanay meskii dib ugu noqon, dhibaatadii aanay dib ugu noqon. Madaxda ayay la taallaa, madaxday la taallaa. Dadka shaqeeya waxay ku shaqeeyaan habka madaxda iyo maganaysa tusaalahooda iyo ku shaqeeyaan iyo horgalkooda ay ku shaqeeyaan. Waddanku markuu goosto isagu inuu meel gaadho, isagoo deyntii laga cafiyey, inuu dib ugu noqonay. Cote d'Ivoire baa ka mid ah, Ivory Coast, Senegal baa ka mid ah, wadannada shiningka weeyaan maanta. Waxaa ka mid ah Rwanda. Yacni wadannada in lagu daydo ya ayay tahay, in lagu daydo waxay hagaajiyeen iyo waxay xumeeyeen. Waana wax muuqda weeyaan. Waxaan maanta soo hagaajinay berritaa xumaynin wey. Sharcigii loogu talagalay, sharcigii ku wad, ku dhaqan wey. Ciddii loo baahan yahay soo train garee weeye. Amaah aan loo baahnin ha qaadinin weeye. Meel aan lacag looga baahnin ha gelinin weeye. Ya siyaasad horta lacag ha gelin weeye. Ya dee maya, habkaaba xidhayaba sebad u gelinba lacagta kol hadday treasury ku jirto, sidii looga soo saarayay baa la adkeeyey, dee saa ku shaqe wey.
Walaac ma ku hayaa marka in dhabaha dalalkaa fiican ee tusaalayaasha inaan qaadi karayno oo aynan ku dhici karaynin dhabaha talalka in deyntii laga cafiyey masiibo uun ay u horseeday yaqaan?
Walaac way hayaa, laakiin waxaan jeclahay inaan isdiidsiiyo ayaan qabaayo, aan is idhaahdo finally malaha Soomaalidu waxbay barteen, waxay barteen dhibaataday soo mareen baan is leeyahay. Waxay noqon doontaa nasiib darro iyo ayaan darro ya in halkii dib loogu noqdo. Madaxda Soomaaliyeed bay mas'uuliyaddeeda saaran tahay. Labadaa waddo way isgarab yaallaan. Ya midna waa midkaa cadaabka ku liir garanaya, midna waa midkaa barwaaqada ku geynaya. Ya political understanding baa loo baahan yahay, really in la isfahmo oo dalkan la dhaqaajiyo, ya oo cirka la geeyo, sida wadannada kale aan kuu soo sheegay ee cirka maraya. Markaa madaxday ku xidhan tahay, dadka kale kuma xidhna. Madaxda markaa joogta iyo kuwa iman doona ayay ku xidhan tahay inay waddadaa wanaagsan qaadaan iyo inay waddadaa kale qaadaan. Taariikhdaana inoo sheegi doonta. Ya waa kaa.
Waay. Arrinka marka Canshuuraha mideyntooda sida dekedaha iyo meelaha la midka ah inaanan deg deg xal loogu helin, khatar intee la egaa kaga dhalan karaysa arrinkan deyn cafinta?
Dhaqaalaha Soomaaliya Muqdisho ma ahaan karo, Muqdisho ma ahaan karo. Dalku Muqdisho waa ka wen yahay. Federalba xataa hadduu noqdo, dalkii federaal ee ugu horreeyana Soomaaliya maaha. Waxaan leeyahay dhibaato badan bay keeni ya dhibaato haddii federal systemka la isticmaali waayo iyo habka lacagta. Federal systemku wejiye badan buu leeyahay, habka lacagta loo ururiyo, hadhow loo qaybsado, loo maareeyo. Ya annagu runtii marka yagii waan isku soo dhowaanay, xataa iyadoo madaxdu aanay wada hadlaynin baa annagu financeka aanu wadnay.
Wasiiradii?
Ha, waan wadnay. Lacagta wixii dibadda ka yimaada intaan meel isugu nimaadnaan qaybsanaynay. Wuxuun baan criteria aan samaysanay annagu aan ku qaybsano. Criteriadaas haddii qaar diidaan, annaga halkaa soo fadhiisanay annagoon dhammaynin kamaanaan tegi jirin. Madaxduna waan u sheegi jirnay, waa nala qaadan jireen. Ya gaar ahaan madaxweynuhu wuu nala qaadan jiray, qolada kalena iyaguna way nala qaadan jireen, leanna qolooyin baa yani dowladaha federaalka ah qaar baa odhan jiray annaga allocationka waa yaryahay.
Qayb yar baa.
Dadkii way kala population yar yihiin, way kala budget yar yihiin, waanay kala budget badan yihiin. Marka wax dibadda laga keena, habka loo qaybsanaya waa inuu hab wax ku salaysan noqdo. Ya waxba inuu ama inuu population ku salaysnaada. Soomaaliya population shaqa kuma leh. Anigu hebel baan ahay, lamana tirin. Haddana haddaad ogtahayna maa kaa aqbalaya, uu kaa kacaya maarata. Markaasi meesha la iskugu hayo annagaa gaadhi jirnay qaraar ya maalma maalmaan maalma joogi jirnay, maalmo inaanu 10 milyan ama 20 milyan qaybino. Ya marka annagu groupkayagaasi wuxuu ahaa group khayr qabu ahaa, group khayr qabu ahaa, ya oo aan waxba isku diideen.
Waay, marka intaad wasaaradda joogtay, meel Xamar ka baxsan oo aad dakhli awoodeen inaad ka aruurisaan, waxaan ka hadlayaa canshuur deeqaha kama hadlayo, $1 ba Allaha ka dhigee, meel Xamar ka baxsan oo wax idinka soo gelayeen ma jiraan?
Dee lacagtii fisheryga yaana soo gelayay.
Kalluumaysiga xeebaha.
Kalluumaysiga, lacag kalluumaysigaa jirtay. Lacaga kale oo waxaa jiray muxuu ahaa badda oo inta diraasad lagu sameeyey, dabeetana sharikadaha qaarkood ay studies iyo wax iibiyeen, studies waxay yani diraasaad ku sameeyeen oo diraasaadkii researchkii wixii ay iibiyeen oo lacagi ka timaadaa jirtay, may badnayn. Waxyaala noocaasaba ayaa jiray oo iman jiray, laakiin wax deked ka soo baxay ama meel kale ka soo baxay, deked walba wixii ka soo baxay waxaa lahayd statekaasaa lahaa. Laakiin kalluumaysiga, wixii kalluumaysi ka yimaadee badaha, hab lagu qaybsadaa ayay leedahay dowladdu, hab lagu qaybsado oo madaxda ku heshiiyeen, ya oo scientific ahayn, laakiin iyagu ku heshiiyeen, madaxweynaha federaalka iyo madaxweynayaasha kalea ku heshiiyey. Marka milyan hadduu idin soo galo, saasaa loo qaybinaya baa layidhi. Taasaa wasaaradda maaliyadda taalay, lacagtii way soo gashay, saas lagu qaybinaya.
Marka sidee maamul goboleedyada ugu qaybin jirtaan?
Formula jirtay, ma xasuusniye, 20 milyan oo 10 milyan oo kale haddayna soo galaan, warqad baa jirtay ay ku heshiiyeen oo ay ku qoran tahay state waliba waxay helayso yaa ku qoraa. Iminka dusha kama haye, laakiin dee taasaa taalla, taasun baa lasoo qaadi jiray. Dabeetana automatic waa warqadda iyo waxa laisku raacin jiray iyo lacagta loo dirayo, waa wax la isla gartay bay ahayd.
Maanta Soomaaliya deyntii waaba laga cafiyaa la yidhi, laakiin weli waxbaa jirta.
Ha.
Deyn lagu leeyahay baa jirta.
Waxoogaa baa soo hadhay,
Waa lacag intee la eg deyntaa lagu leeyahay? Maxayse uga hartay inta la cafiyey?
Marka lacagtaa soo hadhay waa lacag waxa weeyaan lacagta qaarna arrears wax la bay gashay, qaarna iyadoo weli arrearskii gaadhin baa deyn cafinta la bilaabay. Waa lacago due ah aan weli waqtigeedi gaadhin.
Waktigii la bixi lahay lama gaarin.
Aan gaadhin ama imika la doon inay yani imika la bilaabayaa baa laga yaabaa. Waa future weeyaan lacagtaasi, lacag aan markii horeba due datekeedii la gaadhin weeyaan.
Marka ma deymo dhowaan la qaato ka duwan 91-dii la
May, waa kuwii un, waa kuwii un, waa kuwii un, laakiin lacago way kala dhaadheer yihiin. Qaar waa 30 sannadood, qaar waa 40 sannadood, qaar waa yani waktigooda kala dheer. Marka deynta lagu siiyo maanta waxaa lagu odhanayaa 10 sano waxa ma bixinaysid, 10 kale ku xigana interest kumaad bixinaysaa, dabeetana saasay u soconaysaa. Waa lacag developmenta ya lacag commercial deyna maaha maarata. Marka lacagta waa lagu leeyahay, waktigooda markuu gaadhana inay bixiyaan bay noqonaysaa.
Marka lagama cafi wax la cafinaya qayb kama
Lama cafinay, taasi kuma jirin cafinta totally.
Maxaa
Lacag kaloo aan cafin ku jirin baa jirta aan kaa dhex galay. Arrimaha noogu daraa baan kuu sheegi, haddaan xasuustay. Waxaa noogu daraa deyn kale oo aan ku jirin intan oo Ruushku inagu lahaa. Ya Ruushka inagu lahaa. Ruushku malaha 62-kii baa wuxuu Central Banka Soomaaliya siiyey $5 milyan. Ya 5-tii milyan markii la damcay in lacagii la isku wada keeno, waxay yidhahdeen lacagtaasi kumay jirin deymaha noocan ee commercial loan bay ahayd oo gooni waa in loo bixiyaa, iyadoo deen cafinta kuma jirta bay yidhahdeen. Marka de waxay noqotay in gooni loola iyaga loola discuss gareeyo. Waxay nagu yidhaahdeen lacagtii berigaa 5-ta milyan ahayd ya wax badan bay noqotay, yani figure-kii ma xasuusnay exactly, dee indhahana soo wada baxay. Waxaa kaloo meesha ku jira qolo la yidhaha Paris Club ayaa jirta, iyaduna oo aada u xoog badanoo 5-ta bilyan iyo waxoogaaga iyagu 3 bilyan bay nagu lahaayeen. 3 bilyan oo ka midaba qoladaas Paris Clubka waa Europeanka dowladda ku jira iyo America iyo Ruushka. Marka hadday deen laynaga cafinaya, wana intoodaas intay fadhiistaan, mid hadduu ka maqan yahay ma soconayso. Ruushkii baa wuxuu yidhi, anigu si aan halkaa usoo fadhiisto waa in horta deynteedan kale aan nimankan la dhammaystiraa. Goonaa la isku haya saaray. Nimankii waxay leeyihiin lacagtayadii intaasoo milyan bay noqotay. Waar intaasoo milyan see u noqotay? Dee intaa weeyaan. Waan isla fadhiisanay, waxaan ku nidhi, nimanyo, 5 milyan soo may hayn lacagta? Haa. Bal 5 milyan sida ay ku noqonayso 70 milyan iyo waxay ahayd mooyaane, meelaha lacag badan bay ahayd.
Noo sheega.
Bal qiyaasteeda keena. Intaasoo waraaqood baan isdhaafsanay. Waa niman kibir badan nimankaasi. Markaasaa waxay leeyihin intaasay noqotay oo gold bay ahayd bay dhaheen, gold. Dee waayahe, gold ba ka soo qaad.
Dahab bay ahayd.
Dahab bay ahayd.
Lacag warqada ma ahayn.
Waaye, dahabba ka soo qaad. Dahabkii maalintaa 5 milyan ahaa, 5 milyan oo gold haddaad nagu lahaydeen, intuu ahaa miisaankiisii noo dhiib, haddaan kuu soo iibinaynaye, 10 milyan oo noqon mayso. Yah, ma garatay? Marka annagu waxaan nidhi waa 7 million baan nidhi. 7 million bay noqotay, shantaa milyan seven iyo something haddaan xasuusanahay.
7 milyan baad adigu ku qiyaasteen.
Ha, toddobaatan iyo gogo bay ku qiyaaseen.
ayaguna toddobaatan milyan bay
Sidaasaan uma 70 in ahayd baan u malinayaa.
Waayo.
Haddaanay 700 baan wax naga yaabiyey bay ahayd, ma xasuusniye. Marka nimankii waan isla kadeedinay. IMF taan u tegey, World Bankaan u tegey. IMF iyo World Bankaba dee niman baa ka jooga maaragta. Markaasaan yaa nimanka yidhi hala naga muslaxo nimankan oo dee hanala sheekaystaan, wax macquula ha keenaan oo macno samaynaya. Iyaguna way la hadleen, qolooyin kale way la hadleen. Dee wakti bay nagu qaadatay inaanu isfahamno. Hadhow waxaanu ku heshiinay, okay, waa 7 milyan ya.
Tiinii bay aqbaleen.
Taayada bay aqbaleen, because si kale calculationkeedi baan u diray anu. Lacagtaad nagu leedihin gold hadday ahayd, lacagteedu waa intaa. Waxay kaleed meel kale ku sheegaysaan dee bal soo sheega. Iyagaan u tegey, raashaan tegey, waan la soo sheekaysanay. Ya the fact against fact un bay noqonaysaa mugti. Way aqbaleen. Markaasaa dabeetana ay ogolaadeen inay Paris Clubka fadhiistaan oo lacagta laynaga dhaafo.
Qayb ka Marka lacagta miyaa bixiseen mise way idinka cafiyeen markaa?
Lacagta anigu iyadoon isla garanay uun baan ka tagay anigu, iyadoon isla garanay oo meel la isla dhigay oo aan nidhi ma wada bixin karayne, ma wada bixin karayne, marba inaan bixin aan anagu isku ogeyn, marba in yaraan bixino yaanu isku ogeyn. Waanay aqbalsanaayeen. Marka dee waxaan filayaa in la bilaabay bixinteedii baan filaya.
Kama mid ahayn waxyaabaha
May, tani waa gooni bay ahayd taas.
la cafinayo.
Lacagta keliya goonida ahayd bay ahaydba.
Bal lacagahaas aruuray ee dhowrka bilyan gaaray deenta lagu lahaa, maxaa ka ognahay wixii loo adeegsaday?
Lacagahaasi waxay ahaayeen wax alla waxaad waddo aragtee Soomaaliya ku yaalla ayaa lagu sameeyey.
Tusaale?
Muqdisho bay Muqdisho meesha tagta maxayd magaaladii waddada Muqdisho ka timaada?
Ma Baydhabo mise dhinacan Gaalkacyo?
Dhinaca Gaalkacyo timaada ee hoos u kacda. Waddadaas mid bay ahayd. Taas Somaliland timaada mid bay ahayd, taas mid bay ahayd. Mashaariic kale oo agriculture baa ku jiray.
Beeraha.
Beeraha baa ku jiray, mashaariic biyaa baa ku jiray. Eeg, bahalaha horta waxaan ka shaqaynaynay malaha intaasoo bilood mashruuc mashruuc baan uga shaqaynaynay. Lacaguna dhuucoo la yidhi waa laidinku leeyahay ma ahayn, mashruuc mashruuc bay u qoran tahay. Intaasi mashruucaasay ahayd, intaasi mashruucaasay ahayd, intaasi mashruuc. Na mushkiladayna haysatay waxay ahayd innagu documentation ma hayno, waan gubnay.
Ama meel baan ka dhacay. Markaa qofkaan lahayn soo caddee adigu inaad wax nagu leedahay oo waxaan seexanay ama keen ya soo ayaa darna maaha. Marka iyagaa keenayey document mid wasiir saxeexay ya oo uu leeyahay mashruucaasaan qaadanay intaasoo lacaga. Xataa waxaynaan ogeyn oon ogaan kari weyne mashruuca in la wada disperse gareeyey in kale, in lacagta laynoo soo wada daayay, ila mashruuc weeyi.
Marka xitaa lacagaha deymaha in laydin wada siiyey, Soomaaliya la wada siiyey
In lana wada siiyey in kale waan kari weyne because annagu data ma hayno.
Sidee marka?
Laakiin waxaan nidhi kol haddii lacagtii laynaga dhaafayo, waxba yaynaan inagu fuss samaynin. Kol haddii lacagtii laynaga dhaafayo, haddaan aragno inaan saxeexnay mashruucaasi, mashruuc la saxeexan yahay, mashruucaan maqalay oo jirana ahaa ya bacad celinta meel la yidhaha baa ku jirtay. Yani mashruuc oo dhan ba intaas, everybody waa, everyone waa mashruuc laisla ogyahay. Marka waxaan is nidhi kol haddaynaan inagu waxaan isku daafacnahayn oo inaan informationkii hayn oo inaan document la saxeexay hayn oo inaan baanankeeniyo waxeenii central banki data ka haynin, ya dee waan iska aqbalaynaa. Markay noo soo diraan, hadduu macno samaynayo, waa aqbalaynaa.
Marka lama helin, Soomaaliya ma helin hal documenti oo iyadu ay haysatay caddaynaya in deyntaa lagu leeyahay.
Abadan. Nothing. Nothing, nothing. Waa la waayey. Halkee laga heli? Central banki sotii xilfaha loo qaaday.
Marka waxaa ku Marka dadkii deynta idinku lahaa uun waxay idiin sheegteen baa aqbasheen.
Ee wasaaradda xilfaha loo Waxay noo sheegeen Waan aqbalnay. Waxay dadkii noo sheegeen oo dee qoran oo saxiixii wasiirkaa leh oo wasiirkaas inuu jiray beriga aan verify garaynay oo DG-gii wax samaynaya inuu jiray aan verify garaynay, isla ogaanay inuu sidaa yahay, waan aqbalnay.
Ma jirtaa qayb ka mida lacagta in wax ciidan ama hub la xiriira loo adeegsaday deynta?
Waxaan u malaynayaa Ruushka wixii laga soo qaatay, ya lacagii Ruushka hubbaa u badnaa, ciidanka ya ayaa u badnaa. Ya marmar waxaa layna charge gareynaya wixii dadkii tegay Ruushka maaragta oo inaan inagu ogeyn le loan bay ahayd, iyo dee ciidankii laynoo wixii qoryihii laynoo keenayey, wixii laynoo keenayey loan bay ahayd.
Waxaana jiray soomaha markaa faham ah in hubka iyo taageerada Ruushka laga helayay berigaa loo haystay inay bilaash ahayd, soomaha?
Ma ogi taa, berigaa wax loo haystay ma garanayo, laakiin de waa waxay ku taallaa dataday ku taallaa, waa lacag laynagu lahaa weeye. Laga yaabaa markay naga iibiyaan x number of in ku soo daraan baa laga yaabaa, laakiin dee yaa hayo waxa verificationka ma hayno.
Marka wixii diyaarado iyo qalab iyo hub ah waxay ahaayeen Deynay ahayd Ruushka laga
Waxaasoo dhani loan bay ahayd. Loan baa ku jiray, waa ku jiray. Ma garanayeen intoo dhan loan hayde, loan baa ku jiray. Waan isburburino, dhulkaan isku dhufanay maaragta ya. Marka waxay noqotay inaan wejigeena qarino, wixii laynoo si aan yar eegno, dabeetana aan ku dadaalo in laynaga dhaafo.
Markaa waxaa noqotay nin qaan loo haysto, qaanta loo haystana aan dhihi karin, aan hubin oon dhihi karin waa run iyo been.
hubin. Aan hubin. Ha, halkaasaan gaadhnay de mogta.
Carabahana waxbay idinku lahaayeen marka ayagana maxaa ka mid ah waxyaabaha wixii kaa yaabiyey ama wixii aad filo weyseen ama wixii idin cajabiyey intaa hawshaa ku jirteen?
Badan tahay. Way badan tahay. Carabuhu lacag badan, 700 inay nagu lahayn baan u malinaya meelaha. Marka carabaha wadanada waxay nagu leeyihiin direct bilateral iyo baanankooda, fundskooda, Arab Fund for Economic Social Development, Arab Monetary Fund, iyo Saudi Fund, Kuwait Fund iyo kuwa localka ah. Mid waliba intuu nagu lahaa ayaa xisaabnayd. Marka la isku wada geeyey waxaan u malinaya inay meelaha ahayd 600, 700 oo milyan ayay ahayd. Iyaga waan u tagnay, waxay yidhahdeen waxa la yaala waxa Paris Clubku sameeyo wax ku dhow baan samaynaynaa bay yidhahdeen. Ya wax ku dhow baan samaynaynaa. Marka no bother now. Waxaan isku daynay inaan iyaga gooni ula macaamilo oo intaan boqorka u tagno aan idhaahno warqad qoroo naga dhaaf. Isagu kaa dhaafi karaa mogta, ilaa boqorku waa kaa dhaafi karaa, ama institutionkiibuu odhanayaa intaa iyo intaasoo lacaga anaa ku siinaye iska dhaaf wuu odhan karaa maarata. Laakiin haddana qoladan IMF-ka iyo groupkaasa waxay dhahaan urta u kaadiya ilaa aan meel gaadhayno, ya ilaa aan meel gaadhayno, waa intaasoo maya idin yidhahdaan oo dhibaata ka timaada maarata. Marka iyaguna waxay yidhahdeen kol hadday yidhaahdeen waxay Paris Clubku sameeyaan samaynaynaa.
Marka lacagaha Carabta Waay, dalalka Carabta lacagaha laga qaatay iyo ayagana maxaa lagu sameeyey marka?
Shirkana way ka soo qayb galeen. Loans bay iyagoo waxay mashaariic bay ahayd.
Maya, Mashaariic.
Mashaariicdaas bay qayb ka ahayd, mashaariicdaasay qayb ka ahayd.
Marka lacagta 7da milyan ee dahabka ah ee deynta ah ee Ruush ku sheegtay ma ka mid ahayd waxa aad caddeymaha u weyseen adinku xaggiina inaad wax warqadahoo?
Iyadu taasi deposit bay ahaydoo Depositkeedii bay keeneen maarata.
Warqaddii ay bankiga kula shubeen.
Lacag banka ay ku shubeen oo deposit central bank ay dhigeen. Ya depositkii iyo warqadiisi iyo wixiisii oo dhan oo gold ah way noo soo direen oo keeneen, laakiin innagu waxa maynaan hayn.
Ugu dambeyn marka, wasiirka maaliyadda ee maanta meeshii aad 5 sano ka soo shaqaynaysa jooga, ee howsha kaala wareegay, ee deen cafintaa inuu asaga sii wado iyo hirgelinteedii iyo wixii laga yeeli lahaa waxa xigo asaga laga filayo, maxaa tala ah oo aad maanta sii lahayd?
Horta wasiirka khayr Allah siya, waan hambalyaynayaa. Shaqo wanaagsan buu soo qabtay, wuu soo gunaanaday, wuu soo conclude gareeyey, wuu soo dhammaystiray. Iminka maanta hore in loo socdo bay tahay. Taladan siinaya anigu waxa weeyaan habkii lagu soo waday ee loo soo jaangoynayey ee revenue-gu u korayey, eeg, dakhliga Uu korayaayey, laakiin waa inuu waxaad soo ururisaa koraan.
Dakhliga gudaha uu korayay.
Haddii lagu siiyo lacag fara badan oo dibadda ah, waxba korid maaha. Taasi waa lacag lagu siiyo deeqa maarata, waa okay, waa deeq badan baa lagu siiyo, waa okay weeyaan. Laakiin waxa adiga lugaha kuu taagaya waa lacagta adigu jeebkaaga dadkiina inta laga soo saaray, lasoo ururiyey ee waddankaaga ka soo baxay baa faa'iida kuwa. Marka kaasi bay tahay inuu koro. Ya sida u korayaana waxa weeyaan wadannada ratio jirta, dhaqaalahaagu intuu yahay inta cashuur ka soo bixi karta. Inagu kuwa ugu hooseeyaa nahay, waa ugu hooseeya. For example, waddanka Kenya iyo Ethiopia iyo Afrika marka la isku keeno, 15% marka la eego wax soo saarkaaga, 15% cashuur waana heshaa. Annagu markaanu nimi 1% buu ahaa, dee 2% tegey, isagoo 5% waan ka nimi. Ayaan ka tagnay, shan iyo lix meelaha isagoo ah. Marka in lasii wadaa la doonaya, 15% la gaadhsiiyo. By that time, waktigaas waxa la isla garanayaa inaad kharashkaaga ku filan karto. Kol haddaad kharashkaaga ku filaato, kharashka maalmayda haddaad ku filaato, shaqaalahaaga bixiso, ciidamadaada bixiso, dowladda running costkeeda bixiso, waxa kuu soo hadhay waa maxay? Waa investment. Investmentkaad soo amahan waana isku xidhi labadooda. Ya labadooda waa isku xidhi. Marka runtii waxaan kula talinaya waxa weeyaan sidaa wanaagsan ee loo soo socday ya inay u wadaan trendkaa soo socdeen, saa u wadaano ay dee meesha looga baahan yahay gaadhaan hadhow balato.
Marka Xamar waa in la dhaafaa aad leedahay?
Ha, waa in la dhaafaa. Xamarna waa in la dhaafaa. Eeg, Xamar waa in la dhaafaa, laakiin eeg, Xamar intii looga baahnaa ma bixisaa horta wey?
Wax intee la egay ka bixisaa intii looga baahnaa?
Ma badna, ma badna. Xamar waa Xamar, of course, laakiin daadar Xamar waa centerkii nationka weeyaan. Waxaa lacag taala Xamar iyo waxaa dhaqaale yaala iyo waxaa baabshtari yaalla meel kale ma yaalaan.
Wax intee la eg baa ku qiyaasaysaa canshuurtii ay mudneed in Xamar laga helo inaa awoodeen inaa aruurisaan?
Ma garan karo. Ma garan karo, laakiin waxaan ogahay cashuurteennu marka dhaqaalaheena la eego, marka dhaqaalaha Soomaaliya la eego iyo cashuurta ka soo baxda, waa ratio aada u hooseysa weeyaan. Ya waxaa kaloo loo baahan yahay, eeg dadka horta, eeg, waddan wuxuu ka dhismaa waa waxa weeye waa sector privateka, private sectorka maxaa la yidhahdaa?
Ganacsiga gaarka iyo shirkadaha gaarka.
Ganacsiga ayuu ka dhismaa dhaqaaluhu. Ganacsatada annagu waxaanu lahayn cilaaqaad cajiibaanu lahayn oo wanaagsan baanu lahayn, oona wada shaqayno, wax waloon samaynanaba nala ogaadaan, wada shirno, isku ducayno. Ya marmaraan ka yar xanaajiyo, laakiin dee maxaa la samayn karaa? Waa in wax walba laisla ogaadaa. Waa nimanka lacagta bixinaya mogta. Wax walba waa in laisla ogaadaa, lala fadhiistaa, waa in la tusaa qofku waa qof shaqaysanaya oo way ku adag tahay lacagta bixintu. Waana xaqiiqaduna waa sidaa mogta, meel walba waa sidaa adduunka. Laakiin la tusaa, laga dhaadhiciya inaan meel lagaga dhacayn, waxaan cashuur ahayn aan la weydiin. Eegada qulqulaaska ee meelaha kale laga soo warwareegay, waxaan cashuur ahayn oon ahayn exactly xaq loogu lahayn inaan la weydiin.
Aan xaq loogu lahayn
Midka labaad, markay wax soo dejinayaan waa in loo facilitate gareeya, adeer.
Loo fududeeya.
Loo fududeeyaa. Ninka doonaya inuu warshad yar meel ka sameeyo, dad cashuur madaxa ka saartay dee keeni maayo waxba ya.
Waayo markaa wasiir, waxaa leedahay markii warkaada lasoo ururiyo, dowladdu ha kordhiso awoodda ay u leedahay in canshuurihii loogu talagalay Muqdisho ka aruuriso.
Dibad meelaha kalena meelaha kalena tagto, meelaha kalena tagto.
Dibaddana waddanka intiisa kalena ha Aad baa u mahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan Beyle, waa ku mahad celinayna.
Adaa mudan. Adaa mudan, adeer.